Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan caawa aan ku sugannahay waxa weeye hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Stockholm ee la yidhahdo Scandic Victoria Tower, oo aanu kusoo booqanay xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame oo ku magac dheere Food, oo ah xildhibaan kasoo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana kasoo baxay gobolka Togdheer. Xildhibaanka oo isagu wadankii ka yimid oo safar ku jooga wadanka Sweden oo imika dhowr cusho ku sugnaa ayaanu ka wareysanaynaa safarkiisa wuxuu ku saabsanaa, iyo weliba waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda wadankii imika ka taagan iyo golihii wakiilada ee isagu uu ka midka ahaa, xildhibaan Food. Way xildhibaan Saleebaan, marka hore waa ku soo dhaweynayna.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr Barkhad, Horn Cable, Scandinavianka, gaar ahaan wadanka Sweden. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada adigu soo booqatay, waana ku faraxsanahay inagoo weliba ahayn rag asxaabo saaxiiba muddo dheer wada joognay wadankan, meelo kaloo badanna isku soo arkay, gobolka Togdheerna kasoo wada jeednay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhaweynaya.
Xildhibaan Food, runtii dee Food bay dadku ku yaqaanaanoo magacaaga Saleebaan ka awood weyn. Marka xildhibaan, imika waxaad ku sugan tahay wadankan Sweden ood booqasho ku timid. Marka ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, safarkaagana ku timid Sweden muxuu ku saabsanaa? Iminka oo wadankii aad si toosa uga timid, maxay ahayd sababtii aad u timid Sweden?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aalahaad weydiisay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahadle. Waxaan u imi kolley safarkaygu wadankan Sweden inaan la kulmo howlo shaqo ayaan marka hore u imi. Marka hore de Barkada waan deganahay wadanka Norway iyo Swedenba waan deganahay. Marka howlo shaqo iyo howlo family labadaba waan u imi. Marka howlahayga shaqo waxaa ugu horreysay maanta waan la kulmay xildhibaanada baarlamaanka oo shaqadayda ama meetingkayga aan kusoo talagalay baarlamaanka kulahaa ka mid ahaa Anders iyo Olan, oo labadaba laba noocan saaxiibanahay oo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxay xisbiga Social Democratic, oo ahaa runtii xisbiga ugu weyn inta badan soo xukumiyay wadanka Sverige, oo aan maanta la kulanay. Runtii aan kana wada hadalay arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashada inta baan ka wada hadalay, iyo nabadgelyada, horumarinta Somaliland inta baan ka wada hadalay ayaa ugu horreysay. Kolley ballamo kaloo ay hadhsanna way jiraan.
Maxaa ka wada hadasheen xildhibaanada aada la kulantay, xildhibaan Foodo?
Waxaanu ka wada hadalnay, waxaa sidaad og tahay waxaa dhacaysa 2022-ka bisha November, sida aynu maaragtay xeerkeenu dhigayo ama aynu sugayno, waxaa dhacaysa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taas iyo qaabkeeda iyo xiliyadeeda iyo waxyaabaha maaragtay hortaagan iyo goortay dhacayaan baan wax iska weydiinay. Si wanaagsanna runtii waa iska wareysanay. Waxaanu kaloo xildhibaanada iska wareysanay maaragtay inay waqti na siiyaan kala faa'iidaysano, iyaguna wixii ay nala qaban karayaan ay nagala qabtaan arrimaha doorashooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaanay noogu ballan qaadeen anaguna aan kusoo dhaweyn doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, oo ay iman doonaan iyaguna wixii howlaha maaragtay horumarina ku saabsan dalka ay nagala qaban doonaan haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, maalin dhowto waxaa la kulmay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Maantana adigoo xisbiga Wadani ka tirsan baad adiguna la kulanto xildhibaana. Marka socodkiinan iyo isdaba joogee baarlamaanka iyo ad ku tegaysaan wasaaradda arrimaha dibadda, ma waxaa keenay qallaasihii iminka idinkaga yimid ka dhacay wadankii iyo hadalkii xukuumadda kasoo yeedhay in xisbiyada la furayo?
Maya, howlo shaqo oo unoo isku soo beegmay bay ahaayeen. Waxaanan ka hadlaynay dee kolleyto musharaxa xisbiguna wuxuu ka hadlayey arrimaha doorashooyinka kolleyto inuu gacan geliyo. Tan kale waxaanu ka shaqeynayna horumarinta iyo baanu kala hadlaynay iyo maaragtay jiritaanka Somaliland iyo sida maaragtay wanaagsan nabadgelyada aynu haysano iyo xilligan doorashooyinka inaynu maaragtay u diyaarnahay baanu kala wada hadlayn. Waxaa laga yaaba markaa musharaxuna iga horreeyey, marka howlo shaqo iska daba imanayay un bay ahaayeen, ma ahayn howlahan kumay saabsanayn arrinta baarlamaanka ka dhacday iyadoo labay halmaalaynin.
Yahay xildhibaan, dee waad iga warantay halkan hawshaad ka qabanaysay iyo waxaad u timid, inkastoo dee runtii aad deegaan ku ahayd ee waddankan Sweden iyo Norwayba. Waxaan ku weydiinayaa, wadankii golihiini baarlamaanka waxaa ka dhacay qallaase. Qallaasaas wuxuu ka yimid hadalkii kasoo yeedhay xukuumadda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Salmaan Cali Koore, oo yidhi ururadii waa la furay.
Taasoo aad ku kala qaybsanteen. Marka bal iiga waran, maadaama imika adigu aad ka timid, sidaad u aragtaa kala qaybsanaanta iyo arrintaas oo kordhay?
Barkado, horta kala qaybsanaanta waxa weeye, golahu waa golo sharci dejin weeye, aragtiyahana waa lagu kala duwanaan karaa. Mar kastoo uu sharci yimaado ama xeerar la soo celiyana, dee golahu dib ugu soo noqdaa. Taasi waxay ka dambeysay arrintanu arrin urur fururta ururayaasha ka mid a. Markaa taasoo golihii naga horreeyey oo guurtida u gudbiyey, guurtidoona madaxtooyada u gudbisay, madaxweynuhuna waktigii suuragalka ahaa ee loogu taglay sharcigu sidaanu arkayna ayuu dib ugu soo celiyey golaha. Taas xoogay murana baa ka yimi, oo waxa weeye kolley waa loo kala aragti duwanaanaya. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Somaliland oo meel ka soo wada jeeda oo mabda' qura wada leh oo sharciga wada ilaalinaya, oo runtii ummaduna ay jeceshahay maaragtay inaan noqono qaar muuqda oo maanta sharciga dhisa oo dalka iyo dadkaba wuxuu qabta. Insha Allah waanu rajaynaynaa inaanu maaragtay dadaal fiican keeno, guulo wanaagsanna keeno, laakiin waa la yaro kala aragti duwanaa arrintaas. Markaa iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Mar kastoo kolley golo baarlamaan ama caalamka ahaado ama gudaheennaba ahaadee wuu yimaadaa muran iyo maaragtay waxyaaba ninba dhinac iska istaago. Hadda meel wanaagsan bay ku maraysaa. Xildhibaanada kolleyto wax maaragtay crisis sii sameeyo sida ciidamadii booliiska oo kale iyo waxyaabaha aanan ku talagelin oo ka dul yimi oo crisis sii kiciya way jirtay, laakiin imika meel wanaagsan bay maraysaa, alxamdulilah.
Waayahay, maxay ku heshiinayaan markaa xildhibaanadu? Waxaa tiri iminka waa la heshiinaya, meel fiican bay maraysaa. Ma waxaa lagu heshiinayaa in ururadii la furood raacdaan qoladii ka soo horjeeday, mise waxaa lagu heshiinayaa inaad sharciga aad laashaan oo aan la furin ururadii? Maxaad ku heshiinaysaa markaa sidaad meel dhexaas ugu imanaysaa?
Waxaa lagu heshiinayaa sharcigu wuxuu ogolyahay baa lagu heshiinaya. Meel dhexo la isugu imanaya guddi ma aha. Kolley sidii gartii oo kale ah, dastuur baynu leenahay Somaliland, dastuurkaas kala baxdaa. Markaa sharcigu siduu ogol yahay ayaa lagu heshiinaya.
Salebano, marka horeba in idinku waad ogeyd doorashada markii la soo galay baarlamaanka, loolan adag baa idin dhex maray xildhibaanada haddaad tihiin. Waa tii xildhibaanada aad kala jiidanayseen, mar boqolo xildhibaana la cararaysay. Habeenkii ugu dambeeyey waa tii hal nin lagu kala guuleystay. Marka ma is leedahay khilaafkii aad markii horeba la soo gasheen golaha ayaad ku bilowdeen mooshinkii ugu horreeyey oo aad sidan ugu kala qaybsanteen oo heer ay gaadhay ilaa askar soo gasho oo xildhibaanadu isfeedhaan oo ay meesha isku dhex dilaan? Marka arrintaasi soo lama odhan karo markii horeba raggas haystay ayaad haydoonoo meesha uun isugu yimid?
Barkadow, runtii waxa weeye dee waktigaas iyo waktiga maanta kolle waa laba waqti bay kala yihiin. Marka ugu horeysa, kambeynkii golaha baarlamaanka ee shirguddoonka lagu dooranayey, dee xisbiyo tartamayay bay ahaayeen oo kolleyto dee qoloba musharax wadatay ahayd. Marka waxaan qabaa inaanay saamayn ku lahayn oo taasu dee laba musharaxunbaa reer Somaliland ay kala wateen, miduun baanu ku midownay. Markii dambe mid baa soo baxay, kolleyba kii markaa Ilaahay nasiibka u siiyey baa soo baxay. Kii baa guddoomiye baarlamaan maanta ka runtii oo hogaaminta iyo sharcigaba ilaalintiisa runtii aad iyo aad maarata aan ugu bogaadinaya siduu hogaaminayo. Marka wax muranay taasi ku leedahay ma jirto, laakiin mar kasta waxaa imanaysaa, iminkana timi, marar kalena laga yaaba inay timaado, waxa weeye waxyaabaa lagu kala aragti duwan yahay inay kolley marmarka qaarkood khilaaf ka yimaadaan. Laakiin iminka sidaan qabo lama adhan karo waxay daba socotaa weli arrintii shirguddoonka. Shirguddoonku waa midaysan yahay saddexda shirguddoon. Marka waxaan anagu ka leenahay oo maaragtay daba socda ama anagu ku kala qaybsannahay xagga shirguddoonka ma jirto, laakiin sharciga mar walba waxaa laga yaabaa in dee la yidhahdaan sidan uu ku wanaagsan yahay, sidan uu yahay, haddana sida sharciga un baan isugu nimaadnaa.
Waayahay, idinka xildhibaanadii idinka soo horjeeday matalan xukuumadda taageersan ama Kulmiye, waxaad ku eedeynayeen inaad mooshinkii aad furteen iyadoo 29 xildhibaan oo keliya ay fadhiyaan oo aad sharcigii jebiseen. Marka sidaad u aragtaa marka arrinta noocaas oo kale laydinku soo eedeeyey inaad sharci jebin oo guddoomiyihiinni uu sameeyey ama guddoomiye wakiiladu?
Waxaan qabaa taasi inaanay jirin sharci jebin oo guddoomiyuhu sameeyey inaanay jirin. Kooramka laga hadlayaana waxa weeye dee waxbuu ka ogolyahay sharcigu. Hadduu xildhibaanku soo galo oo hadduu baxo dibadda taagan yahay, tilmaanuu bixinaya markaa xeer hoosaadka golo. Marka siduu sharcigu ahaaba guddoomiyuhu uu yeelay.
Oo kooramka uu ku furay. Taas waxay laga yaabaa inaanay maaragtay xildhibaanada qaaruun ay si kale u fahmeen, shay guddoomiyuhu sharcigu raacayay.
Waayahay, marka la eego xildhibaanada baarlamaanka ee golaha fadhiyey, waxaa idinka maqnaa qaar badan oo markii hore aada mucaaradka wada haydeen oo idinkula jiray doorashadii golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa shalayto dibadda taagnaa oo iyaguna doonayeen ururada la furo ama idinka soo horjeeday. Marka qoladaasi goorma idinka baydheen haddii markii hore idinla socdeen?
Waxa weeye horta xildhibaanadu aragtida waa lagu kala duwanaanaya mar kasta oo la isugu yimaado, ama mar kastoo sharci cusub ama qawaaniin cusub timaado la iska hor yimaado. Shalayto ma aha inaynu akhrino markaa inuu gruubkii uu ku jiray ama isbahaysigii uu dibadda uga baxay ma aha, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa aragtidiisu inay siisay oo uu ku midaysan yahay aragtida maanta uu halkan ka taagan yahay. Sideedana xildhibaanku codkiisa ama aragtidiisa dhinacuu doono markuu doono waa aragti xore weeye.
Waayahay, xildhibaanada waxaa la sheegayaa in xukuumadda ama madaxweyne Muuse Biixi uu isagu dabada ka wado mooshinkan oo uu doonayo inuu muddo kordhis uu ku samaysto, idinkuna aad difaac adag arrintaa kaga jirtaan. Marka arrintaas aad u aragtaan, sidebese arrintaasi saameyn ugu yeelan kartaa wada shaqaynta golaha?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Runtii waxa weeye xildhibaanadu waxay ka hadlayeen xeer 14 bay ka hadlayeen. Xeer 14 marka laga ama furista ama sharciga 10-ka sane ee ururada waa hal sana iminka inaga xiga. Runtii waxaad moodaa in la dedejinayo, waad moodaa daba ka riix jiro oo weliba aan u arko xukuumadda xaggeeda inuu maaragtay daba ka riix ka jiro. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu dee mid kastaba uu ku qanciyo xildhibaanada. Waxaan qabaa madaxweynuhu waxaa weeye oo madaxweynihii dalka weeye, golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta iyo hadday guurteeta iyo hadday Somaliland oo dhan tahayna, waxa weeye qof kastaba dee karaamadiisu leeyahay. Madaxweynuhu golaha waa madaxweynihiisii. Waxaan jecelnahay markaa had iyo goor meelaha lagaga xamanayo ama aragtida dabakariixista ina waxaan qabaa inay wax ka jiraan, oo waxa weeye mar kastaba waxaad moodaa meel dhow inay ka soo baxaysa arrintaasi oo kordhinta waxa la yidhaahdana waxa weeye dee Somaliland sharci bay ka leedahay, kordhino badanoo horena waynu soo marnay, laakiin waxa weeye inay dastuurka raacno waqtigiisii. Madaxweynuhu wuu ku ballan qaaday runtii inaanu maalin dhaafinaynin, horeu inoogu sheegay. Commissionku waa diyaar weeye. Marka kolley inkastoo laga yaabay dad soo dhexgeliyaan, laakiin madaxweynuhu uu ka cadaysto doorashadii uu qabanaya siduu inoo sheegay amaanu wararkaanu hayno, waa u diyaar madaxweynuhu doorasho sideeda ku qabso. Laakiin dadka had iyo goor waxay iska jecel yihiin inay waxyaaba aan meesha jirin soo geliyaanoo dadkuun baynu ka maqlayn, laakiin madaxweyne wuxuu caddeeyey inuu doorashadii qabanayo.
Waayahay, waa sax weeye haddii madaxweynuhu doorashadii qabanayo. Su-aasha kale aan doonaya ku weydiiyo waxa weeye, xildhibaanada golaha idinkula jiray ee kasoo horjeeday mooshinkiinan ama doonaya in ururada la furo, haddii madaxweynuhu uu soo celiyey xeerkii oo golaha kusoo celiyey kaabis iyo wax ka bedel ku sameeya, maxay ahayd marka xeerka iyagu ay u adeegsadeen ay u leeyihiin arrintaasi way hirgashay oo xeerkaasi uu hirgalay ama ururadu way furan yihiin?
Xeerkaasi waxa weye waa xeerka lagu muransan yahay weeye, ama kelmadda xildhibaanadu ku kala qaybsan yihiin qofba aragti siinaya. Waxa weeye waa mid annagu waxaanu qabnaa madaxweynuhu xilligeedii inuu ku saxeexay xeerkaas, golahan uu dib ugu soo celiyey xilligii uu sharcigu u baneynayey. Waxaanu kaga hadlay wax ka bedel iyo kaabis in lagu sameeyo. Waxaa markaa waxa weeye golihii laba qodob inuu qaato: inuu 55 cod helo oo dib ugu celiyo madaxweynaha, iyo in xeerka la furo oo laga doodo. Marka xildhibaanadu runtii waxay ku doodayeen iyaguna aragtida kale adhanaysa xeerka madaxweynaha agtiisa ayuu ku habsaamay, muddadiisii uu ku dhaqangelayey ayay gaadhay. Laakiin waxaasoo dhan marka la isla soo ururiyo, sharcigunbaa dastuurkaynu raacayna, dastuur bay leyna ku kala baxno. Marka waxa weeye waxaan qabaa in aragtida dibadda laga leeyahay iyo taanu dooda sharcigaa qaadanayna waa kala gaar weeye. Waxaan qabaa dooda sharciga in la qaadanayo kuna soconayso haddii Alla ka dhigo, aragtida dibadda aynu ka guurayno. Waxaanan qabnaa sharcigaas in xilligeedii uu kusoo celiyey madaxweynuhu, golahan uu kusoo celiyey, golahuna uu leeyahay inuu two-third dib ugu celiyo iyo in uu furo oo aanu ka doodno, labadaas ayuunbay ahayd runtii arrintaas.
Xildhibaan Foodow, dee waynu ku dheeraanay arrinta baarlamaanka maadaama adigu xildhibaan tahay dee nala joogay oo golihii wakiilada. Waxaan doonaan ku weydiiyo, iminka waxaa jirtay maalin dhowto in odayaal kasoo jeeda gobolka Togdheer Oo u yimid madaxweynaha. Marka odayaashaasi madaxweynaha waxyaabo badan bay ka dalbadeen, ka wada hadleen. Arrinta odayaashaasi waxay keentay hadalhayn fara badan bay keentay. Dad qaar waxay leeyihiin wasiir Siciid Tulo baa u keenay, dad qaar waxay leeyihiin wasiiro kala keenay, ama qaar waxay leeyihiin odayaashu iyagaa iskood ugu yimid. Marka arrintaas odayaashaasi maxay daarneen kulanka odayaashii madaxweynuhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye arrintaasi way jirtay, Barkhadow. Waxaana rabaa su-aashaas si fiican inaan isu dul taago oo aan ka faa'iidaysto jaaniskan caawa. Marka hore horta waxa weeye de madaxweyne horta waa madaxweynihii dalka weeye, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka wuu la kulmi karaa, cidina way iman kartaa, laakiin waxaad moodaysaa inay tanu xoogay abaabula oo dheeraada ku jiray. Arrintaasi waxayd runtii arrin ka yara baxsan sidii caadiga ahaydoo waxoogay abaabul ay ku jirtay oo wasiirra ka dambeeyeen bay ahayd. Oo runtii taa waxaan odhan lahaa, had iyo goor dadkeenu maanta xilli adag buu ku jiraa, siyaasadda iyo dhaqankuna waa kala gaar weeye. Marka waxa weeye kolley waxaan odhan lahaa arrintaas horta waxay ahayd arrin aan ku fiicnayn ama booskeedii maanta jirino. Dee dad inta lasoo ururiyo la yidhahda kaale ururaas fura, xukuumaddu iyo golayaashu sharciyay leeyihiin. Waxaynu ku dhaqmaynaa dastuurka waddankaynu ku dhaqmaynaa. Wax waliba hadday tahay doorashada madaxtooyada hadday tahay iyo taa guurtida hadday tahay iyo xeerfoodhin hadday tahay, mid kastaa waqti bay leedahay. Marka arrin la kufinaya baad moodaysa in waxoogay xeerfoodhin ay daba socotayoo waxoogay wasiir ka faa'iidaysanayaan, laakiin waxaan u malaynayaa taasu inaanay waxay qabatay kulanka madaxweynaha marka laga soo dhaafo wixii ka dambeeyey, waxaan u wax maaragtay raadoo ay reebaysaa oo maaragtay laga helay inaanay jirin ayaanu arkaa.
Waaya, laakiin madaxweynuhu soo xaq uma laha inuu la kulmo odayaasha gobolka Togdheer iyo kuwa gobolka Sanaag iyo kuwa gobolka Awdal? Soo madaxweynahoodii maaha? Soo taageero ma weydiisan karo? Idinku maxaad arrintaas sas uga qaadeen?
Annagu horta marka hore sas kamaanaan qaadin. Waxaaban ku horreysay madaxweynuhu cid walba waa arki karaa, waa madaxweynuhu ummadda reer Somaliland. Laakiin waxay ahayd arrin abaabulahoo ka sokaysa taasoo dad fadhiga laga soo kiciyey runtii oo aan u diyaar ahayn. Waxaa laga yaabaa dad fara badanoo meesha isugu yimi bay haayeenoo xitaa aragti kamay wada hadlaynin. Sida aad u aragtay haddaad iyo haddaad maqashay, qofba meel buu ku dhufanayay. Markaa may ahayn dad mabda' ku wada socda oo meel isugu yimi oo ka hadlaya doonaya arrin midaysan inay madaxweynahooda kala hadlaan ma ahayn, laakiin arrin abaabul oo aad moodaysa aragtiday ka hadleen inay ku asqoobeen bay ahaydoo qofba uu meel ku dhufanayay. Marka waxa weeye waa waxyaabaha aynu uga baranayno doonana dadkeennu inuu iska daayo oo maaragtay intii muraad lihi ama markuu muraadku waqtigiisa joogo inuu qof ka faa'iidaysto. Laakiin arrimaha abaabulka waxaad arkaysaa iminka dad badan oo gobollada ka hadlayo xeerka ha la furayo iyo yaan la furin. Waxa weeye dadkiiba waxa laga dhigay waxaan iyagu ahayn. Haddaan arrintaa ku dheeraado, dadkiiba waxa laga dhigay dad iyagu qofba dhinacii doona loo kaxayn karo. Waxaana weeye dowlad kasta oo jirta shacbigeeda maamula ama aragtida shacbigeeda ku shaqeysa, laakiin shacbigii waxa laga dhigay dad la kala leeyahay. Oo aniga caawa inta qaar dee xoogay ugu shuba moobilada ayaan odhanaya waxaad tidhahdaa waxaasi ma waxba kama jiraan, kii kale aanu saynana intuu isna inuu u diraabaan iyaguna waxba kama jiraan dhaha. Marka waxaa laga soo dhigaya ummadeenniba waxaa laga dhigay ummadaan jirin oo zerooya. Marka ummadda waxaa odhan lahaa kolleyto reer Somaliland inaynu aragtideenna aynu ku shaqayno, inay ogaadaan ummaddu inay iyadu dowladdooda hogaamin karto oo aragtida hadday ku qaybsamaan inaanay meel gaari karin. Haddii aynu qabiil qabiil noqonnay, haddaynu group group noqonnana, dee maxba meel ma gaari karno. Marka kolley waxaan fariintaan u fari lahaa waxaa weeye inay ummaddu noqoto ummad iyadu doonisteeda u xor u ah.
Waayahay, xildhibaan Saleebaan Food, waan iska soo gabagabayn doonaa waraysigeena. Su-aasha ugu dambaysan doonaan ku weydiiyey, waxaa baryahanba soo baxayay dad shiciba oo iyagu suuqa jooga ama mas-uuliyiin hore ahaan jiray oo iyagu u hanjabaya ama media uga hanjabaya madaxda dowladda. Shalayto waxaan arkayay xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo si toosa uga hanjabaya guddoomiyaha golaha wakiilada oo le jagada waa lagaa qaadi doonaa, oo sidoo kale u hanjabaya hanjabaad toosa, waa lagu xidhaya uu ku leeyahay guddoomiye Xirsi, uu leeyahay gudoomiye Xirsi hadee gudoomiyaha xisbiga Wadani iminka uu leeyahay waa lagu xidhaya. Marka sidaad u aragtaa in dad shicibi iyagu intay soo fadhiistaan miidiyaha arrintaasi soo ay u hanjabaan dad madaxa, arrintaas uma keenayso in dadku isu hanjabaan oo qofkii doonaa qofku doona u hanjabo, oo marka dambe ay keento in gacanta la isu qaado haddii wax laga qaban waayo? Idinkase golaha wakiilada sharci mayd ka yaallaa in gudoomiyihii golaha wakiilada qof suuqa iska joogaa uu hanjabo?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Runtii horta waa waxyaabaha iminka aynu dhaqanka ku yeelanay reer Somaliland, waa una waxyaabaha saxaafadoo kolley Maadaama adiguna aad ka mid tahay dee saxaafadda reer Somaliland qurbaha joogta, runtii gudaha waxaa joogta saxaafadeenu inay noqotay saxaafad xor ah. La yidhi waa saxaafad xora, laakiin xornimadeediiba waxay noqotay, waxaad moodaa inay sii fogaatay oo meelaha aan loo baahnayn ay gaadho, qof waliba wuxuu doono la hor imanayo. Saxaafadduna waxay u baahan tahay tallaabooyin ay qaadi karto iyo mid aanay qofka qaadi karin inay jirto. Qolada saxaafadda horta waxaan odhan lahaa waxyaabo badan oo ayagu ay fududeeyeen baa si fudud soo baxaya. Somaliland nabadgelya ka jirta, qofna qof maaragtay uma hanjabi karo, laakiin waxay noqotay miidiyihii waxuu noqday wax xor ahoo.
Laakiin media marka laga yimaado, waxaaba jira iminka dadku live bay iska soo galaan Facebooka. Marka asalkeeda banaanba in qof shiciba ama mas-uul hore ha soo ahaada ama yohana suuqa iska jooga uu dadka madaxdee qaranka u taliya, iminka waa ninka saddexaad ee u taliya baarlamaanka, ninka uu hanjabeeyey iyo weliba gudoomiye Xirsi oo isaguna gudoomiye xisbiya. Marka sidaa u aragtaa dadkan, arrintaas mayna ahayn arrin amni darre keeni karta? Maxaase golaha baarlamaanka uga meel yaalla arrintaas?
Runtii waxa weeye dee annagu sharciga uun maaragtay qofka in la horkeeno baa nooga meel taalla. Guddoomiyaha baarlamaankana cid u dhaaran kartaa iyo cid meesha ka eryi kartaa ma jirto. Dee sharci buu kursi ku fadhiyaa, sharcina waa lagaga qaadi karaa, sharcina wuu kusoo fadhiistay. Marka taa iyadoo sharciga raacayna, qof suuqa kasoo hanjaban wuxuu qaban karaa ma jiro. Waxa la yidhaha afxumo waxay kaa Soomaalidu kaamahmaabaa ka jirtay, nabadna wax kaa kaxsa, colaadna wax kaama tarto. Waxaan iska arkaa dee nin iska hadlay inuu yahay oo ninka mar haddaanu constitutionkeeni iyo sharcigii mid aanu ilaalinaynin, kursigu ku fadhiyo imika dawligina aanu jirin oo yani xildhibaan ama hore soo shaqeeyey ama qof mas-uuliyad hore soo qabtay uu yahay, dee waxay ahayd inuu xishoodaaba ahayd, inuu sharciga dhowraaba ahayd, inuu siduu shalayta karaamadu lahaa kana inuu karaamo u leeyahay inuu maanta u ogaadaaba ahayd. Laakiin waan ka xumay, inkastoo maaragtay dhowr qof oo hore aan ka maqlay arrintaas, anugu aanan daawan. Waa arrin khalada weeye, waana waxyaabaha u baahan dee in tallaabo laga qaado qofka madaxda ilaa dee madaxweynahoo kale. Markaynu soo qaadno, waxaad arkaysaa dee miidiyaha suuqa oo maaragtay inta profile iyo qof kastaba madaxweynaha wuxuu doono ku adhanayo. Malaa waxaanay ku adhan waanu ku dilaynaaye, laakiin inta kaloo dhan way ku yidhahdaan waxay doonaan. Waxay iyagoo fartaadii baanu eednay ama dib kuu dooran mayna, naga bax. Marka horta bahasha xadkii bayna la jirin saxaafaddu, oo waxay noo fasaxday qof waliba isagoo kaariyoonkiisa jiidanayo inuu wuxuu doono qofka ku yidhaahdo. Laakiin waa arrimahaynu doonayno dee in wax laga qabto, aan shakhsiyan iyo qof ahaan midna iyo mujtamac ahaan aan u wanaagsanayn weeye.
Waayahay Salmaano, su-aasha hal su-aal haddaan kuu raaciyo, deegaankii lagaa soo doortay ee gobolka Togdheer oo adigu aad ka soo jeedo, xildhibaanadii hore ee kaa horreeyey iyo xildhibaano badanoo soo maray aad bay ballamo wax ugu qaadaan, dibna uguma noqdaan. Marka adigu golihii inkastoo aad cusub tahayba, haddana maxaa kugu ku meel yaalla inaad u qabato deegaankii lagaa soo doortay adiga?
Runtii anigu horta gobolka Togdheer baan ka soo baxay, xildhibaano badanna waanu kaga soo baxnay maasha Allah gobolka Togdheer. Waanaanu iskaashanaa, xidhiir badan wanaagsan baa naga dhexeeya xildhibaanada gobolka Togdheer. Waanaan ku hamiyeyna inaanu si wada jira inaanu uga wada qabanno deegaankaanu ka soo baxnay. Xilliga aanu cusubnahayna, runtii xilli aanu cusubnayna waa jirtaa, laakiin mar kasta waxaanu ku fekeraynaa sidii aanu dadkii wixii aan ugu qaban lahayn iyo aragtidoodaba u suuro gelin lahayn. Waxaa ka mid ah xeer 12 oo imika 23 isu bedelay, oo xeerka maaragtay isu dheelitirka dhaqaalaha degmooyinka deegaanka Cashuuraha inaanu maaragtay wax ka qabanno tallaabooyinka ugu horeysa.
cashuuraha.
Diyaar baanu nahay, dadka maanaan ilaawin inaanu mar kasta maaragtay dadkeena soo doortay gobol ahaan iyo degme ahaan meel kastay joogaan inaanu wax u qabanno, qarankana inaanu ka muuqanno dad qaranka oo tallaabooyinka maanta aanu qaadayna ay ka mid yihiin, aan halkan jooga ka mid yihiin, iyo inaanu deegaanka wax qabanno, labadaba diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo.
Waayo mudane Saleebaan Food, aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibkay Barkhad. Aad iyo aad baan kusoo dhawey Horn Cable TV, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan kusoo dhaweynaya maasha Allah.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay xildhibaan Saleebaan Nuur Cismaan oo ah ku magac dheer Food, oo ah mudane laga soo doortay golaha wakiilada oo ka soo baxay gobolka Togdheer. Xildhibaanka oon hotelkiisa maanta uu degan yahay ee magaalada Stockholm ee lagu magacaabo Scandic Victoria Tower aanu kusoo booqanay. Waraysiga waxaa la yeelanayay xildhibaanka anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta iyada Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmay dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.